Halkan waxa ay hoy u tahay in ka badan 25 qoys oo ka mid ah qaxootiga ka yimid jasiiradda Zanzibar ee Muqdisho ku nool. Qaarkood qaxootigan waxay guursadeen haween Soomaali ah, kuwaas oo nolol iyo dhaqan wanaagsan ay ku wada joogaan sannado badan. Laakiin hadda caqabado ayaa soo wajahay qaxootigan ajaanibta ah ee ku sugan Muqdisho. Ma haystaan kaarka aqoonsiga qaxootiga ee dowladda. Saameyn ayuu ku yeeshay kororka howlgallada ciidamada ammaanku ay ka sameeyaan Muqdisho, waana halka ay kaga timaado dhibaatooyinka ugu badan ee haysta xilligan, sida uu sheegayo Mascuud oo ka mid ah qaxootigan, ahna aabbaha afar carruur ah oo ay u dhashay gabar Soomaali ah, islamarkaana ay dhowr jeer qabteen ciidamada ammaanka.
Ala kuli hali ana inta 19 sana wajoga. Ala kuli hali wa arba ID kohoti wae, sababu magalada wa magalada wa socona ID laani macquul maaha. Hata aniga mesh jidka waqti walba soo mara askari kale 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 ali inti kemate aniga Zanzibar wae kohoti wae 19 sana inta joga aniga maaka makan so inta so fariso ana lefti waqti dere ana jidka iskosko ladaki way fadi waqti dere ana alapo akadhana alapo kohoti wale hele dat sahib kaisi reshen kado waqti wa kena gurga bajaji iskadiji alap kuli iskadigi dulka wadiga dulka kibada adiga inta imao wali digi meshi sede samal way sode.
Masjidkan ay ka dhex dhisteen xeradan ay ku nool yihiin ayay ku cibaadaystaan. Waxay ku qasban yihiin inay ku lugeeyaan jidcadayaasha, iyagoo ka taxadiraya inay la kulmaan howlgal socda ama goob uu dhib ka dhacay kadibna la xiro. Qaarkood maba ka baxaan xeradan, iyagoo xaasas Soomaaliha iyo carruurna ay biil ka sugayaan, kadib dhowr mar ay laamaha ammaanku xireen aqoonsi la'aan darteed.
Habsana saddex mar waa laga qabtay aqoonsi lagu weydiinaya. Aniga aqoon Soomaali aqoonsi kiwa haya kiwatusaya kule kan aqoonsi maaha. Anaga inta jooga mali baahan karo sabka inta haddii soo baaho meesha banaanka laami dukaan inta dhow waay bas markale male.
Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee guursaday dadka ka soo jeeda qaxootigan Zanzibaarka ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in kaarka aqoonsiga la siiyo qaxootigan oo si wanaagsan u dhaqan fahmay Soomaalida.
Walaalaheen Soomaalida waxaa codsanayna iyo hay-adda waa dadka qaabilsan aqoonsi oo si nadiifta loogu sameeyo ciyow dheer. Ninkan awlaadiis waxay cunaan ma uraadsan karo, shaqo ma u aadi karo, walaa magaalada soo qaraawananta oo dhan ma bixi karo. Aqoonsi keena lagu xijiyana, aqoonsi ma haysto. Maxaa samey ninkii qaraab kuu dooro oo intii la xiro xeryahan lagu dhaho, maxaa sameynaya oo xabsi la geeyo?
Aan gabar Soomaaliyeed ahay, caruurtaana ujeedina anigaa dhalay, nin Zanzibaar iga dhalay. Ilaah calfi igu daray. Maadaama Ilaah calfi igu daray, ninkayga muxuu maxay ahayd oo nin haysanin hadda aqoonsi Soomaali, aqoonsi qaxooti. Qaxooti waa aqoonsi nima helin. 19 sano wadanka Soomaaliya oo joogaa, dagaaladii ilaa halaan wadanka Soomaaliya oo joogaa. Waxaan ku codsanaynaa in aqoonsi qaxooti noola sameeyo annaga iyo awlaadeena.
Qaarkood qaxootigan Zanzibaarka waxa ay Soomaaliya ku nool yihiin in ka badan 20 sano. Dowladihii dalka soo marayna kama aysan helin wax aqoonsi ah, laakiin waxay ku shaqaysan jireen gudaha magaalada. Hadda waxay u baahan yihiin kaarka aqoonsiga qaxootiga si ay magaalada uga shaqaystaan, maadaama ciidamada ammaanku ay sare u qaadeen howlgallada ammaanka. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.